Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiina waan ii salaamay. Ramadaan kariim. Bisheena kheyrka badan waa galnay ugu dambeyntii. Saaxiib yaal, waxaan ahay dadka kala labeynaya adig beri may Ramadaan noqonaya mise maanta may noqonaya, dadkaas ahay. Laakiin maasha Allah, aad ugu farxay inay maanta noqotay. Maantana si fiican u soomno saaxiib yaal. Dhammaan dadka nala soomayay maanta, dhammaantiina Ilaahay ajirkiina ha aqbalo. Bacdal afarna saaxiib yaal, ka warana season 2 aan bilaabanay. Maasha Allah saaxiib yaal, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, aan bilaabana xalaqadeena season 2. Sidoo kale akhyaarta taxniyaasha kale fursad waa sihiina waana soo dhigeynaa, laakiin season 2 aada xiise ugu hay inaan bilaabno, waana bilaabanayna insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Noo bilaabo marka taxniyeyna marka. Xalqadiin lixaad waxaynu u bilaabanaysaa Tanjiro intuu tariinka Mugen oonu raacin habeenkii. Subaxii wuxuu wax ka weydiiyey inay wax ka fahansan tahay neefsashadu isticmaalaya oo dabka ahayd Hinokami Kagura, neefsashada aabihiisa ka dhaxlay. Tanjiro midaas aad ula yaabo, waayo neefsashadaas markuu isticmaalo jirkiisa aad ula qabsanaya, wayna u baahan tahay inuu isticmaalo. Laakiinse wuxuu ku leeyahay markaa isticmaalo qalbigay dabaa ku shidmaayo, jirkaygana aad u kulnaana, sababtaasna maxaa waaye? Waxaa ka fahansan tahay neefsashadaas dabka Marwa Shinobu. Ayadana waxay leedahay marba haddaaba ka hadlayso neefsasho gaar ah oo aniga igu duwan sida neefsashada dabka, aniga ima qoseyso, waxaa weydiisaa Rengoku Kyojuro, laga yaabo asigna wax kaa caawiyo maadaama jirkaagii qalbigaaga dab ku shidmaayo, asigaa fahmi karo midaas. Tanjiro wuxuu leeyahay aad u mahadsan tahay, asigaa weydiina. Markaas muubaxa wuxuuna wadaceynaa gabadha Shinobu tababartay kanoo loo yaqaano oo tababar la qaadanaya Tanjiro. Sidoo kale Tanjiro wuxuu aad ula yaabay taxaanka kubiirinta dilaaga shaadiinta yarka ka mid ahaa oo loo yaqaano Genya Shinazugawa aad u dheeraaday, joog dheer yeeshaba. Tanjiro wuu yaaban yahay yarka isku facaaba aheene maxuusan ugu dheeraaday. Markuu labiskiisa seeftiisa soo qaatay wuxuu la kulma Tomioka. Tanjirona aad ugu mahadceliyey siduu Nezuko u difaacay. Wuxuuna dhahay Tomioka, walaalkii abaalka ii samaysay mid aan gudi karo ma ahan, adii Urokodakibo. Sidaasna safarkooda ay kusoo galeen Zenitsu iyo Inosuke si ay tariinka Mugen u aadaan. Gabdhaha caafimaadkooda daryeelana saasay kusoo wadaceeyeen. Haddana mishinkooda halista badan oo cusub hore ugu socdaan. Sidoo kalena Tanjiro Nezukona wuu wataa, sanduuqa ku wataa. Mishinkan xoogaa halisteeda wuu leeyahay, macan obayaashkii wuu dareemay. Waxaana loosoo diray Hashira Rengoku Kyojuro uu ku sugan yahay tariinka. Laakiinse Hashira Rengoku intuu tariinka ka qayb qaadin waxaaba loo sheegay magaalka inuu shaydaan aad u dhibaateeyo. Asigana qaas ah Rengoku daacad wuxuu u baahan yahay tuulada shaadiinta inuu ka nadiifiyo, markaas mishinkiisa inuu u gudbo oo tariinka Mugen oo koro. Sidoo kalena tuulada cuntadiisa caadi ma ahna uu leeyahay, aada ugu helo Rengoku. Ninkana daawada daacadnimo waa ku dhammaatay, sidoo kale cadaadnimada qalbigiisa uu leeyahay. Rengoku caawihiis wuxuu leeyahay mudan waxaa soo ogaaday tariinka Mugen kormeerihiisa iyo sidoo kale darawalkaba in la wada dilay, taasna ka dambeeyey shaydaan. Shaydaankaasna oo cuna 40 qof oo tariinka safar ku ahaay. Haddana tariinkaas waaba la joojiyeyba, sameys hala geeyey. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay dhib maahan, howshaas anaa galaya, waana soo fiirina. Markaasna daawada waxaa arkaynaa islaan cajuusa iyo sidoo kale gabadhii ayay u tahay habeen saq dhaxa inuu maqaayad u furan yahay. Ayagana dadka dhan aan wax ka gadanaynin, qofna aan u imaanaynin, waayo dadka dhan waxay ka baqayaan shayaadiinta goobtan ku sugan aad u halis badan yihiin. Laakiinse gabadheeda ayay u tahay maba ka aaminaysaba inay shayaadiin jiraanba, maba aaminsnaba. Markaasna ayaga Hashira Rengoku waa soo booqday, wuxuuna dhahay shaydaan ma goobtan ku aragteen? Laakiinse gabadhii ayay u tahay loo yaqaano Fuko waaba ka diidaba, waxay dhahay hortiina ka tag, waxaas aana jirin hanugu hor imaanine, ceeshkana wejiga ugu dhufatay. Rengokuna markaas wuxuu dhahay waxba ha ka baqin, anaa amnigiina sugaayo, sidoo kale anaana ogaanaya shaydaanka ka dambeeya waxaan. Gabadhana markaas waxay ka codsatay cuntadeeda inuu ka goto. Rengoku muxuu sameeyey? Waxay dhan ay haysoba hamar gatay, caawihiisoo ku rartay sidii dameerka kale oo saaxiibkan way galeen runtii. Rengokuna markaas safarkiisa sii galo tariinoo sii raaca si tariinka Mugen u raadiyo. Kormeerahana markuu arkay nin dilaaga shaatiinta ka tirsan oo Hashira ah aad u argagax, wuxuu dhahay macquul ma ahan, ma tariinkeena ma shaydaan joogo? Adika diina arku waaba argagaxaaba, shaydaan inuu hor jooga umalaya. Rengokuna markaas wuxuu dhahay isdeji, ani mishinkayga tariinkan ma ahan ee waxaa raadinaya tariinka Mugen halkuu ku sugan yahay, xagee lagu sameynaya? Aniga halkan waxaa u imaaday cuntadaa soo gatay si nabad inaan u cuno, ii sheeg. Marka ninkan markaas u tilmaama Rengoku tariinka Mugen halka lagu sameynayo. Rengokuna oo cuntadiis intuu dafo hamar si dhaqsi ugu boodo tariinka. Ninkan waa yaaba, kaal inuu dhinto kama baqayo miya, tariinkoo socdo ka boodaa miya? Rengokuna markuu goobta samayska oo tagay tariinka Mugen ishoo saaray. Markaas wuxuu leeyahay tariinka shaydaan ah ku jiro. Maamulaha samayskan wuxuu leeyahay haa dabcan dad fara badan saasaa la dhahaa, 40 qof inaan ku geeriyoota tariinkan waana lagu waayay, anigu saas daraaddeed u jeki mooya. Rengokuna wuxuu leeyahay aadaa u daashin soo maahan, cuntaan ii wadaay, cuntada ku raaxaysta. Ayagana aad ugu mahadcelinayaan, cuntada u keenna way cunaayaan. Oo war ninkan cadaaladnimo iyo sidoo kale daacadnimo laisku darsaday iyo wanaag, Rengoku wax kala waayay. Rengoku wuxuu leeyahay samayskiisa ilaa meeqo waqtigan iga qaadan kartaa? Maamulaha makaanigan wuxuu leeyahay wax weyn maahan, saacado leh. Markaasna daawada hal maraa qaylo xoog badan yeerayso. Rengokuna horena ka ogaanaya inuu shaydaan uu yahay, dhaqsiyo ku taga. Markuuba tago wuxuuba arkaaba shaqaalayaasha mid ka mid ah inuu shaydaan ooba heestaba oo wadnihiis inuu la baxo uu rabo. Wuxuuna leeyahay yarkan waa inaad iska daysaa, tabartaada ma ahan. Shaydaankan wuxuu leeyahay baahi zaa'id darana ay heeso, qofaa ku kubciyo awooddeeda raadinaya, laakiin baktigan dhiiggiis dhan waaba urwayaabo, mana raba afkayga inaas kaga wasaqeeyo, laakiin cadaabta cadaabaya ku raaxaysanaa. Laakiin daawadiya hadda waxyar tusaale inaa fahantiin rabaa shaydaankan ku fahantiin. Hadda shaydaankan Kizuki maba ahanba, shayaadiinta Kusuki maba ahanba shaydaanka. Waxaana ka fahmi kartiin labadiisa indhood sida caadiga ah qoraal aan ku qornayn. Shayaadiinta 12-ka Kizuki waxaa la rabaa in lagu aqoonsado hal il inuu qoraal ugu qoran yahay darajada hooseeya ah.
Ah iyo laba il in qoraal uu qoran yahay oo darajada sareeya ah. Marka waa sidaas waaye, shaydaankan waa shaydaan caadi waaye. Shaydaanka yarka cuntadiisa ku istaaga wuuna usoo uraa, wuxuuna leeyahay Ringo, cuntadaas aa ku istaagtay shaydaano nicmada ay leedahay ma ogid, dadaa gacmahooda ku sameeyeen, juhdiyeena ka mareen, midaasna waa kugu ciqaaba. Shaydaankan wuxuu leeyahay, waa qashinka aa cuntiin bini'aadan yahow, qashinka aa cuntiin aad igu soo uraa, laakiinse waxaa igu yaabka badan hilibkeenna waa mac yahay, laakiinse ninkan maya, ninkan hilibkiisa aad u uraa, raashinkaasna meesha ka keenteen waa aqaanaa, halkaasna waa tagaa, dadka ku suganna waa soo dilaa. Markaasna wuxuu isku dayaa yarka inuu aad u dhaawaco, wadnihiisna banaanka uu keeno. Rengokuna wuxuu leeyahay, waa kaaga digay midaas, yarkan hasku dhaawicin. Markaasna wuxuu leeyahay, saas ma dhahday, maxaa ka bedeli kartaa? Oo shaydaankana xawaarihiisu Rengoku tusooya, xawaarihiisa caadi ma ahan, asigoo shayaadiinta Kaseki ka tirsaneen. Wuxuuna leeyahay, wax yar oo keliya iga dhiman shayaadiinta Kaseki inaan noqdo oo awooddiida ujeedaa soo mahan, intaa baktigan hortaad aa ku dilo aa qashinka meesha ka keenteen dadka ku suganna waa dilaa. Rengokuna si fudud uu dili lahaayey yarkaasoo gacanta ku haysto uu naxooya. Wuxuuna leeyahay shaydaanka, saamaha shir ku tahabo, waayo ceebeesa, xawaarahaaga aad u liitaa. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay, ani xawaarahayga ii dambeeyey, gabar habeen dhexdaas aa dhaawaciisay, kaale maxaa u cuni weysay? Sida yarkaanoo kale hilibkeeda kugu soco waayey miya? Laakiinse waxaa u malaynaysa inaad dhammaystirta aad dishay, laakiin gabadhaas waa ka gaarnay, haddana way nooshahay, adigana midaas waa ku guuldareystay, waxaa tahay shaydaan shaqadiisa qaba waayey. Shaydaanka wuxuu leeyahay, midaas may dhib leedahay, haddii badbaada xataa weligeeda shayaadiinta way ka cabsoonaysaa. Rengokun markaas wuxuu leeyahay, midaas inaad dhacdo mid ogolaanaya ma ahan, geesinimadeeda dib ay usoo ceshanaya. Asigana markaas wuxuu ku dayaya yarka inuu dhaawaco. Rengokuna oo si aan caadi inuu dhaqsiyo gacmaha ugu jaray, yarkan wuu ka badbaadiyey. Intaanu muddo Rengoku xawaarihiisa hoos ma ahane, wuxuu rabay keliya shaydaanka inuu hadal ku mashquuliyo oona yarka ka badbaadiyo. Shaydaankan markaas labadiis gacmood dib intuu soo ceshto wuxuu leeyahay, qashinkaas waa badbaadisay, laakiinse ma badbaadin kartaa duqdaas iyo gabadheeda halkaas ku sugan? Si ilbiriqsi hadda u aadaa oo si aan caadiyin xawaaro shaydaanka u socdaa. Rengokuna asxaabtiis dilaaya shaydaanka inta imaadan wuxuu leeyahay, yarkan adikaan igu daayay ee difaaca, caafimaadkiisna ogaada, anna shaydaankaas ha soo xalina. Markaas Rengoku neefsashadiisa dhammaystiran dabka intuu isticmaalo oo xawaarihiisa dhanka shaydaanka u ordaa, weliba duufaantiisa dabka aan caadi ahayn Rengoku oo ilbiriqsi weliba. Markaasna duqda iyo gabadheeda Fugo maqaayadda ilaa hadda ku sugan yihiin, maba hooyahayaan kabar kuwan. Shaydaankana meeshoodu waa ugu imaaday, urkii iyo cuntadoodana usu urooya. Shaydaankana gudaha marka ugu soo galay, ayadan waxay taagan tahay gabadha, macaamiil cusub aa noo imaaday. Maxaa waa macaamiilka saqdhaxa ku imaanayo? Oo shaydaankan markay aragto wuxuuna ku leeyahay shaydaanka, gabarey, ani hay eedeynin, waxay aadeysaa kuwa dilaaga shayaadiinta, ayagaa waxaan ka sababa, anigana hadda indhahan yararka waa kaa baxsana. Asigoo weerar kusoo qaadi rabo ayadeeda ka difaacday, wejiga cuntada ugu dhufatay. Markaas waxay dhahday gabadheeda, waa inaa meeshaan ka baxsataa. Ayadoo baxsan rabta oo macquul ma ah, shaydaanka ka hor imaaday, gacantoona ku dhigay. Wuxuuna leeyahay, qoortan iyo madaxan yariista in laba u kala dhigala jirto. Asigoo saas samey rabo aa duufaanta Rengoku Kyojuro hashaha dabka waa imaaday. Shaydaankan aad u argagaxay, gabadhana Rengoku wuu badbaadiyey, shaydaankan lugtuu ka dhaawacay. Oo macquul ma ahan, caadi ma ahan Rengoku. Hadda waa aaminta soo maahan inay shayaadiin jirto gabarey? Shaydaankan duqda usoo socda wuxuuna taagan yahay, hilib hilib waaye, miimiinba ha yeeshee, adiga waa inaa ku cunaa si aa u reesto. Rengokuna intuu ka daba imaada wuxuu leeyahay, kuma ogolaanayo maamadaas inaad taabato. Markaas shaydaanka wuxuu leeyahay, kaale, anigu waa kaa xawaar badnaay, xawaarahan tiri keliya intaa ka keentay? Rengokuna markaas seeftiisa lasoo baxa, wuxuuna leeyahay, aniga adi isku level maba nihiinba, adigana halkaanay kugu dhammaatay. Rengokuna markaas neefsashada dabka intuu isticmaalo aan caadi ahayn, weliba foomka labaad qoorta ugu jaraa shaydaanka. Seeftiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa iyo sidoo kale neefsashadiisa dhammaan way isleeyihiin Rengoku Kyojuro, hashirahan caadi ma ahan wallaahi. Wuxuuna shaydaanka ku leeyahay, labadeena qofka xawaaraha ku yar waa adiga ee aniga maaha. Duqda Rengoku sida shaydaanka u dilay markay aragtay aaday u ilmeysay, waxayna dhahday, hadda ka hor adiga ay badbaadisay 20 sano ka hor, waa xasuustaa midaas ma iloobin, abaalkaasna aada kaga haya. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay, maamo, qofkaas aniga ma ahayn ee aabahaygu ahaa, aabahaya ku daydaa, sidoo kale neefsashihiisna waa isticmaalaa, meel walbana waa ka simanahay ee qofkaas aabahayo ahay. Duqdana daawada markaas aada u yaabay, waxay leedahay, labadiin saa isku eegtihiin leenin ma kal saari karo. Rengokuna markuu hadalkaas maqlo aada u qoslaa, waa qof iska furfuran ka waran, humble ah. Rengokuna markaas wuxuu dhahay, aada u faraxsanahay maadaama hadda kahor aabahey ku badbaadiyey, sharafeena ii tahay mar kale inaan ku badbaadiyo. Tan waa waajibaadkeena in qof walbo aadanaha aan difaacno. Fokona markaas way yaabtay, waxayna xasuustay qaladkeeda ee shayaadiinta ay aamini weysay. Ayadeedana waxay ku leedahay, ay iga raal noqo, ana qalad weynaan galay, midaasna inaa aaminay bay ahaydba. Rengokuna markuu hadalkeeda maqlay aada ugu qoslay. Haa damcan uu dhahay, haba aamini shayaadiinta, waa sababta keliya ku noolaa karto, sidaas ku noolaa cabsi la'aan iyo sidoo kale geesinimo. Markaasna daawaday Rengoku caawiyiisa ammaanaya, wuxuuna ku leeyahay, mudane Rengoku, ugu dambeynta waa u dhamaystay shaydaanka tuuladan qallaasa ka sameynayay. Asigana wuxuu leeyahay, haa dabcan, hadda way nabad qabaan, hadda kadibna amnigooda waa in la sugaa. Wiilkana markaas wuxuu leeyahay, mudane, tariinka shaqadiisa waa la dhameeyey, beri buu dhaqaaqa. Tariinka Mugen 40 qof ka badan lagu weynayay iyo sidoo kale macdaruurkiisa xataa la weynayay, beriba subaxii wuu dhaqaaqi rabaa, dad cusub uuna qaadi rabaa. Rengokuna wuxuu rabaa shaydaanka soo baxaya markaas inuu dilo. Wuxuuna leeyahay, waxaa aad u dareysanahay shaydaanka halkaas ku sugan ee aad ugu awood badan yahay shaydaanka hadda la kulmayay, laakiinse wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, waa dhammaystiri doonaa, beri subaxiiba shaqadaas waa qabanaa. Sidoo kale Rengoku wuxuu sheegay shaydaanka.
Inuu tariinka isku qarinooyo oo xirfadda dhiigga shaydaanka isticmaalooyo. Rengoku horaba kasoo saaraba, caadi ma ahan. Subaxina markii la gaaro, dadka waxay isku diyaariyeen tariinka Mugen inay raacaan, sidoo kale Rengoku. Laakiinse markaas waxaa ka hor imaaday ayadii iyo sidoo kale gabadheeda oo badbaadinaya. Hadiyadna waxay rabaan inay u siiyaan, u almariyaan cuntooyinkooda, laakiin Rengoku wuu ka diiday. Wuxuu leeyahay dhammaantood waa gadana. Markaas cuntadii watay intuu ka gato oon wadaceena free lagu siinayo, Rengoku maad ka qaadatid. Tariinka Mugen markaas wuu soo koray. Markaasna waxaa arkaynaa Tanjiro iyo Zenitsu iyo Inosuke. Dhacdadaas markay Rengoku ku dhacday, markaasay tariinka soo raaci rabaan, weliba wadajira missionka u qaban rabaan. Laakiinse markaas Zenitsu wuxuu leeyahay, adiga Tanjiro waxaa rabtaa inaad la kulanto hashiraha dabka, soo maahan? Rengoku Kyojuro tariinkan uu saaran yahay maleha. Hashirahaas aad u awood badan yahay la dhahay, dhammaan hashirayaasha kalena way xushmeeyaan. Inosukena wuxuu taagan yahay, ah, maxaa waa hashirahaas aa ka hadlaysay? Nin awood badan miya? Rengoku maa dhahday? Markaasna Zenitsu wuu ku xanaaqa, ma waalan tahay? Hashiraha magaciisa xushmey, maxaa waa saa ugu dhawaaqaysid magaciisa ta Inosuke ma karo. Markaas Tanjiro dukiisa wuxuu leeyahay, hashire Rengoku Kyojuro tirinkan uu saaran yahay, weliba isku missionaad tihiin. Macalin obayaashkii uu soo diray. Sidoo kale Rengoku aad u ixtiraam badan yahay, dhowlcadintiisana zaa'id waaye, aadna uu awood badan yahay. Markaas Inosuke wuxuu taagan yahay, nin awood badan hadduu yahay, xiisaheyga waa inaan la dagaalamaa rabaa. Maya, maya, Inosuke, kabtaada ma aha ninkaas, anukaaba hadda awoodiisa aragna la yaabnay. Markaasna Tanjiro, Inosuke iyo Zenitsu way la kulmayeen Rengoku Kyojuro oo halaha saxan oo keligiisa cunaaya leh. Way ka argagaxeen, intaa cunto keligiisa ma cunooya? Bismillah, calooshay galoosa waana furfuriyaan. Rengoku cuntada hamarka oo gashta macaan badana oo taagan yahay, tariinka dhanaa laga maqlooya. Tanjiro ninka marka uu horiya la kulmaayo waa sida xididkooda ay noqon doontaa, maxaana tariinka ka dhici doono? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta, daawadayaal, insha Allah. Saaxib yaad xalqadiina ka heshay, sidoo kale seasonkeena labaad si fiican usoo dhaweynaysid iyo hashiraan aan caadi ahna la kulannay oo wax kalo waa Rengoku. Like iyo subscribe meel sare gaarsiiya, saaxiib yaal. 18-kii waa gaarsiiseen, 20-kii wax yaraa naga dhiman. Aadan u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Soonkiina dhammaantiin Ilaahay ha aqbalo. Nabadgelya. Dadka channelka ku cusub, subscribe-ka iloobina.